Waa tahay, waxaan haatan gadaasheeda taagan Sheekh Liibaan Cali Ciise oo aan horey kuu sheegay in uu daarta haatan soo galayay. Sheekh Liibaan ayaan si toos ugu dagi doonaa oo aan weydiin doonaa tafaasiisha haatan iyo dabaqan Minara Heights halka uu marayo.
Maasha Allah.
Sheekh, waxaa sharaf noo ah maanta inaan mar kale isqabanno oo barnaamijkii Minara Heights aan isku qabanno. Waxaana kaaga mahad celinaa waqtigaaga inaad noo soo furto adoo maanta dee weliba xaaladda caafimaad ku jiraan. Sheekh, bal noo sheeg tafaasiisha dabaqan iyo halkuu maraya.
Maasha Allah, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waad u jeedaa, shaqada way socotaa. Hadda waxaan taagana waa xafiiska Minara Construction iyo Real Estate ee Westland. Waa xafiiska keliya company oo qaas uu leeyahay.
Permanentiga.
Oo permanentka. Dhismihii ugu dambeeyay decorationka la wadaa iyo finishingkiisii. Adii mar dhow xalfad baa loo sameyn doonaa xafiiska naftigiisa iyo labada showroom ee Minara Heights. Ha, labada showroom aa jiro oo afar qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi oo duplex ah.
Kii duplex ah.
Ah, kii duplex oo forest ka saaran iyo midkan access room ku jiro oo afar qol caadi oo flat ah.
Waa gartay.
Labadaas iyo xafiiska hal maraa Xarga laga jari doonaa.
xarig laga jari. Waan gartay.
Maasha Allah.
Sheekh Liibaan, bal waxaan sharaxdaa dabaqan, maadaama qiimo dhimis fiican la sameeyey bisha Ramadaan, halkuu haatan marayo, maxaa ka bannaan, maxaase la qaatay?
Maasha Allah, saa u jeedid Cabdirashiid, oo gurigan waa ku daayay.
Sax, kuma haystaa leedahay.
Gurigan kuma haysto. Waxaa sugtidba waa furihii. Waa guri hadda dabaqa 12aad maraya dhismihiisa haddii la xisaabo. Maca saddexda basement haddii lagu daro waa 15 oo hadda maraya.
15.
Afar unit bisaa ka dhiman. Afar unit ka bacdi gurigaa 16 waa xiray. Wixii ka dambeeya gurigaas waxaa la gelayaa waa finishing.
Iyo xariisin.
Hal sano iyo bara intaan lagu soo garaacaya gurigaan. Waxaa dhiman waa hal sano. Hal sano kabacdi gurigan furaha wareejinayna hadduu Ilaahay yiraa.
Okay sheekh, maxaa ka bannaan, maxaa la gatay?
Gurigan wax badan kama banaan. Hadda guriga aad baa loo iibsay. Guriga labaad ee Westland hadda aan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa ka bannaan waa hal iyo labo. Qofkii yimaadana insha Allah wax kama weynaayo. Fursado yar yar way ka bannaan yihiin oo dadkii wax ka maqmaqnaay, dadki wax soo raaraadsanaya dee dhahaan.
Laakiin xooggiisa waa la qaatay.
Guriga xooggiisa waa ku daaya. Sidaa darteed waxaan ugu sameynay offerka iyo beecdhimista ee Ramadaan in guryahan dhammaadka ah wixii ka hara aan ku xaraashno, oga baxno, mashaariic cusub oo jadiid aan bilowno oo weliba kuwii hore ka beecjaban oo ka qurux badan. Marka gurigan insha Allah waana waa tegey. Dadkii hadda gurigan gato waxaa leeyahay maasha Allah.
Waa tahay sheekh, haatan qorshaha xiga ee aan ka wadna xaafadda Westlands hordhac marsin kartaa, maadaama dadkii ay ku weerarsan yihiin, dad qaar ay ka baaqdeen oo ay ka faa'iidaysan waayeen barnaamijkii hore ee 4 year plan payment ahaa, haatan ay rabaan inay still chance ka helaan Minara? Qorshaha xiga bal wax naga sii.
Kama hor dhacin Cabdirashiido, laakiin dhinaca Karura Forest ay nooga dheganta anaga. Karura Forest bay dadka jeclaadeen because dadkii waxay rabaan meel baadiye ka soo xasuusan karaan. Dadka dad Because hadda qofkii la Gaarisi iyo Hoodka iyo Wajeer aad ama Soomaaliya aad dhib bay ku tahay.
Dhanna baadiye, dhanna magaaladii.
Marka qofkii asagoo magaalada caasimadii degan haddana inuu kulaalo duur iyo baadiyo, dhir, shimbiro, shanqarti, Saxansaxadii, hawo fresh waa wax loo baahan yahay.
Nacwadii.
Marka gurigan waxaan leeyahay waxay noo noqon doontaa Karura Forest aan gees ku socon doona hadduu Ilaahay insha Allah. Plan B-na waa jira oo gurigii labaad Westland qorshihiisa already waa bilownay. So hadduu gurigaan dhammaado saan horay aan, because guri kasta limit aa jira iyo budget loogu talagalay. Limitkaas hadduu gaaro gurigaa iibkiisa waa la joojin. Waxaa la bilaabay mashruuci kaloo soo diyaarka ahay ayaa hore laga bilaabo oo xayeysiintiisa iyo hirgelintiisa. So marka waxaan leeyahay doqon calaf male, wixii haray de ninkii diyaar ahow na soo wac. Waxaa laga yaabaa qof hal san iyo bar kaa horreeyey inaad hore ka qabatid, waqti fiican lagu siiyo, payment fiican lagu siiyo, waxaan dulsaar iyo ribo lahayn.
Sawir maanta. Waa gartay.
Guri qurux badan, facility sarreeyo, ilmaha u roon, islaamaha, meelaha waayeelada ku socda leh, meelaha ciyaal ku dhidhiilaan leh.
Taasina waa qishkan maanta.
Waa qishka Ramadaan. Facility meelaad ku dawaalatay, meelaad ku jimicsatay, islaantana kaa duqoobi mayso, odagana kaama duqoobaa, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay ka faa'iidaysta haddaad rabtaan guri qurux badan, xaafad qurux badan ku yaal. Bal waa ujeedaa dabeesha hadda cimaamadda inay iga biibtaa halisa.
Hay, waa celina, waa hayna, waa hayna, waa hayna.
Marka Karura Forest waa ka waad ugu qaban doontaa insha Allah.
Aad bay muuqataa.
Wayna
Halkan iga dambeysa waa beertii weyneyd ee loo yaqaanay Karura Forest. Waxaana si toos ah haatan kaala soo hadlaya weli Daarta weyn ee Minara Heights ku taalla xaafadda Westlands, gaar ahaan waddada Lamaravin.
Arkayaan xaafadan waa fursad, dad badan badan ayaa iibsaday gurigan, aad noogu riyaaqay. Waxaana leenahay aad baad maaragtay niga mahad celinaynaa.
Sheekh Liban, qish ka dambeeya Minara, kambaniga Minara iyo Sheekh Liban, in mar kasta macaamiisha ay la beegsadaan Karura Forest, ma sheegi kartaa?
Walaa qishkaas private waay, haddii la sheegay horaa laga dafaa.
Waa gartay.
Marka waxaa la isku keenkeena fursadda qaali ka faa'iidaysta. Guriga Kileleshwa fursad baa ka bannaan, kii Westland fursad baa ka bannaan, kii Parkland waana dhammaaday, kaas warkiis waa xirmay. Haddee Karur meesha la Syokimau fursadaha jiro, mashaariic cusubna oo saas u da'ayso oo soo Socotaa.
oo hor leh. Oo hor leh coming soon.
Guriba haddaa Kenya ka rabtid, waa Minara Iyo Sheekh Liibaan, meel kale aadi.
iyo Sheekh Liban. Waa tahay daawadayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, oo maanta mar kale anagoo barnaamijkii ama xubintii ganacsiga ka wadna inaan ka sameyno xaafadan Westlands inagu soo booqday, isagoo wata maanta maalin ka duwan ee taa bokordiisa wata. Sheekh, aad waa santahay.
Sidoo kale, insha Allah, adaa mahadsantahay.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.